Sidaa shalayna uu guddoomiyaha gobolku sheegay, dalka ciidan ku filan oo difaacadda wuu joogaa, laakiin ciidan qura wax ma difaacadde. Haddii hubkii aynu dowladda u dhiibnay, qarankii u dhiibnay, ku wareejinay, micnaheedu maa inaynu difaaci ka baxnay maaha. Dalka mar walbaynu difaacaynaa, inaynu laabta ka ognahay, qalbiga ka ognahay difaaca aynu ku jirno, oo rag tusna inaynu dalkii difaaci halkii ka jirno waa loo baahan yahay. Gacanna waa nabadgelyada, gacanna waa difaaca. Nabadgelyada lagu baaqay ee la sheegay ee lagu celceliyey aad baan u soo dhaweynayaa. Meel kaloo la marana male, hal wadaa furan nolosha waa halkaa nabadgelyada. Ninkii nolol kala doonaa isagaa yaqaan. Waxa inagu dheeraada oo runtii dhibaato weyn inagu haya, nintiisiiba ay gubanayso oo tale iyo taag iyo tamar u hayaaba aanay jirin, oo saaka magaaladiisi ugu weyneed aad ogeydeenee Moqokori loola jiray iyo meelihii uu ku noolaa ee asalka ahaa laga qabsaday, oo isagiiba mataqaanaa bartii uu ku dhashay ay qabsanayaan ciidanku cadowey, ayaa maanta nalooga taag la'yahay oo taag iyo tamarna aan hayn, haddana fadqalad la wareegaya oo leh dushaan ka soo daadinaya ciidan iyo lacag iyo hubba oon sanaa ku gubaya. Xasan Sheekh waa nin jariska xoora. Jubbaland waa ogeedeen, ciidan buu ka daadiyo, ciidankiisii Kenya soo celisay markay iska dhiibeen. Tii mid lamida buu halkan ka wadaa, ciidan iyo hub iyo lacagu dusha ka soo daadiyuu rabaa, dabeedna uu yidhaahdo iska celiya. Ninkaa fadqalada wadana waxaan leeyahay, adeer, taada ha kugu filaato oo halkaagaas nabad ka dhali. Haddaad khayr leedahay, halkaa nabad ka dhali. Ummaddani uma baahna fadqalay, dhibaato uma baahna.